Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida ha ka joogtaan, waxaad la socotaan oo halkan idinkaga muuqdo oo wada arkaysaan waa shacabkii reer Falastiin oo maanta aad arkaysaan caruurtoodii gaajo darteed inay carradii cunayaan. Gaajo darteed bay carradii cunayaan. Halkaasaa maanta la taagan yahay oo waddamadii Carabta ahaa ee ku qabiilka ahaa ee ku dadka ahaa dhammaantood ay ka wada aamusan yihiin. Intii kale ee macnaha waxa weeyaan muslimiinta ahaydna arrintoodu waxay dhaafi weyday masaajid, waa soo dhaafi weyday masaajidka, way soo dhaafi weyday. Shacabka masaakiinta saasay u laanayaan. Waxaa laga yaabaa in badan oo innaga naga midana inaan saddexdii waqti cuntadii aan cuni lahayn, tii quraacdiina ay guriga noo daadsan tahay, tii qadadiina guriga ay taallo, ayadoo tii qadada iyo tii quraacda guriga isku soo gaareen, haddana casho la kariyo, isla markaasina ay suurtogal tahayba in cashadii wixii ka soo haray iyo qadadii iyo quraacdii manta la isku daro, haddana qashinka inta lagu daro ama bannaanka la dhigo. Shacabkii reer Falastiin ee masaakiinta ahaa ee macnaha Yuhuuddu ay noocaa u dhibaateynaysayna maanta waxay cunayaan, heer waxay marayaan carruurtoodii ay cunaan carrada, ay cunaan carrada, heer ay cunaan bay maanta marayaan. Marka wadaadku wuxuu leeyahay oo uu codsanayaa, wuxuu leeyahay: waxaan ka codsanayaa mujtamaca muslimiintu meel kastoo dunida ay ka joogaan arrintiinnu inaysan ku ekaanin masaajidada keliya, arrintiinnu in aysan ku ekaanin masaajidada keliya, oo ay noqoto jamcada soo socota jamco dunidu ay gilgilato, oo aad masaajidda ka soo baxdaan oo aad waddooyinka soo istaagtaan oo goobaha waaweyn ee muhiimka iyo argooyinka waaweyn aad soo istaagtaan, si marka aad u muujisaan shucuurtiinna ku aadan shacabka masaakiinta ee reer Falastiin ee maanta madaafiicdii loogu sii daray macluul inay u dhintaan, macluul inay u dhintaan. Maanta ma aqbali karaysid ilmo yar oo da'daa la eg oo intuu fadhiistay carro cunayo, carro guranayo oo carro cunayo. Wax damiir qof bani aadaneed uu aqbali kara ma aha. Maanta Faransiiskii aad ogeydeen siduu Yuhuudda u daba socday ee macnaha waxa weeyaan gabarada u daba sitay ee lahaa Yahuud dhan walbaan ka istaagaynaa, qaab walbaan u taageeranaa, si walbaan u samaynaynaa, wax walbaan la daba taaganahay, ciddii Yahuud taabata annagana taabadyada ku hayay, maanta halkaasuu ka taagan yahay oo mowqifkiisu waa cadyahay. Waddamadii aad ogeydeen ee lahaa muslimiin baan nahay iyo carab baan isku nahay iyo annaga naga soo jeedaan iyo waa loo soo xajtagaa iyo Sacuudiyaan baana la yidhahdaa iyo Imaaraad baana, waddamada ogeydeenna maanta hortooday wax ku cunayaan, way ku faraxsan yihiin dhibaatooyinka ka soo gaaray shacabka Falastiiniyiinta Yahuudda, way ku faraxsan yihiin, because haddaysan ku faraxsaneen intay la damqadaan ayay maanta heerka Faransiisku u taagan yahay bay la istaagi lahaayeen. Laakiin ma aanay dhicin oo arrintaas macnaha waxay noqotay arrin taariikhi ah oo macnaha waxa weeyaan buug ku qorantay ayay noqotay. Wallahi wax bani aadan uu aqbali kara ma aha, damiir bani aadan maanta ma aqbali karo. Wargaaladii baa maanta naxaysa, iska daa muslimiintii oo iska wada aamusan oo indhihii ka wada daawanaya, qaar xuduudadii lagu xiray, carabtii kale waa arkaysaan. Urdun iyo Imaaraadka shalay xoogaa wax iska dhex raadiyeyo, waxaa la yidhi diyaarada cirka maraya bay wax ka soo turtuureen. 0.0001% ma dhamma waxay wax gaarayaan. Ummaddii say u dhammeed barika Gaza deganadoo dhan bay macluushu saa u dul hoganaysaa. Bani aadamkii baa wada qayirmay oo wada bedelmay oo wejiyo kala yeeshay. Ilaan insaanku, qofka bani aadamka wuxuu ku nool yahay oo jirkiisu ku qurux badan yahay oo ku nool yahay waa raashin uu cuno iyo wax ka daadega. Waxaad arkaysaa ilmo yaryar oo markaa dhashay oo masaasad inta biyo loogu shubay, masaasad inta biyo loogu shubay baa macnaha afkii lagu waa la kabadsiina, waa laga qaadaa, macnaha waa loo kala yaryareynaya. Waa ilmo yar oo hadda dhashay. Haddii hooyadii uu nuugi lahaa, muxuu ka nuugaa hooyadii? Hooyadii muxuu ka nuugaa? Waa ma jirto. Halkaasay maanta xaaladdu taagantahay. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka masaakiinta ah ee nooca Yahuudi u dhibaataysay ee maanta cuntooyinkii iyo cabitaankii iyo daawooyinkii iyo wax kasta oo daruuriyaad qof bani aadana u baahan yahay albaabada u tagtaagan yihiin, albaabada ay saa ugu tagtaagan yihiin, laakiin yaa u gelinaya? Yaa damiir leh oo intuu ka damqado ama intuu awood iyo xoog sheegta qasab ku gelin kara? Waa ma jirto. Marka sheekadii mala'waalka ahayd ee annaga muslimiin baan nahay, duwal carabiyaa nahay, intaan nahay, way soo dhammaatay. Wallahi way soo dhammaatay. Maanta halkaas bay taagan tahay in ilmo yaryar oo reer Falastiiniyiin ah ay carrada ku cunaan.
الجمعة القادمة لا نريدها هتافا في المساجد فقط، نريدها يوم كرامة، يوم نخوة، يوم نفض الغبار عن ضمائرنا. السلام عليكم ورحمة الله.
أيها العرب، أيها المسلمون، هذه غزة تناديكم، أطفالها يعضون أصابعهم من الجوع، ونساؤها يبحثن عن لقمة بين الركام، وشيوخها يسقطون بلا دواء ولا ماء، وأنتم أحياء. الجمعة القادمة لا نريدها هتافا في المساجد فقط، نريدها يوم كرامة، يوم نخوة، يوم نفض الغبار عن ضمائرنا. اخرجوا في الساحات، أخرجوا أصواتكم من حناجركم، واجعلوا الأرض تهتز تحت أقدامكم، واجعلوا كل شارع، كل ساحة، كل قبيلة تصرخ: لن نشبع وغزة جوعى، لن نصمت وأطفالها يبكون. أروا الله منكم ما يحب، أروا التاريخ أن الأمة لم تمت، أروا غزة أن خلفها أمة لا تعرف الخذلان. أتمنى وأرجو من كل من سمع هذه الكلمات أن ينشرها في أصقاع هذه الأمة، لعل هذه الأمة أن تتحرك لأجل إخوانها وأهلها في غزة.
Aad iyo aad xaaladii waa sida aad maqlaysaan. Sheekadu masaajidda ha soo dhaafto, maalinta jamcada keliya ha soo dhaafto. Ummadda muslimiinta waxaa loo baahan yahay xilligan oo kale waxaa loo baahan yahay in meel walbaba lasoo wada istaago. Guud ahaan caalamka dadka muslimiinta ee ku dhaqan iyo wixii kale ee macnaha waxa weeyaan damiir bani aadinimo uu wado, dhammaan fariin buu u wada diray. Maalinta jamcada waxaa la rajaynayaa in adduunku uu saa u gelgesho, saa inuu u gelgesho. Haa, wuxuu leeyahay waa in dhulku u gelgeshaa, dunidu waa inay nooca u gelgelataa, si macnaha waxa weeyaan haba yaraate wax yar oo damiir oo damqadun xitaa loo helo, oo dadkaas masaakiinta ah ee macluusha u dhimanaya macnaha waxa waaye ay u helaan quudkii ugu talagaleen hay'adaha caalamigu siday u heli lahaayeen. Marka sheekadu masaajida ha soo dhaafto, bannaanada ha loo soo baxo. Dhibaatada Yahuud ay baday ee waddamadan muslimiinta ee Carabta sheeganaya ay ugu soo hoosgabanayso, oo macnaha waxa weeyaan kalsooni ilaan moogtahay dhibaatada maanta Yuhuud ay geysanayso waxa waaye waa kalsooni siqa ay ka qabto waaye waddamadan Carabta. Hadday hush iska dhihi lahaayeen oo maanta ay dhinac ka istaagi lahaayeen waddamadan Carabta ee mareeweynta dhammaantood, wallaahi hal dhinac ay wada istaagaan dhammaantood, hadalladoodu maanta saameyn bay dunida ku yeelanayaan. Hadday wada qayliyaan maanta hadalladoodu saameyn bay dunida ku yeelanayaan. Laakiin hadde damiirkii baa maqan. Marba hadduu damiirku dhintana ey walbaa kugu dulxaarayo. Marka waxa waaye halkaas ayay xaala taagan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala baan u weydiinaynaa dadka inuu dhibaatada ka dulqaado, annagana u wada duceyno. Maalinta jamcadana waxay codsanayaan shacabkii dadkii waxgaradka ahaa ee reer Falastiin iyo culimadoodii maalinta jamcada inaan soo wada baxno ayay naga codsanayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa maalintaa jamcada wixii ka dambeeya shacabka reer Falastiin oo baraariyo barwaaqo ku jiro inuu Rabbigeena tuso. Aad baa u mahadsantiin walaalayaal. Asalaamu calaykum.